Beesha Majeerteen goormay nacaybku ina dhex maray? Shalayto kuwii Laascaanood ku dagaalamayay miyay ahayn? Fikirkaasaa dadka nalaga dhaadhiciyey, baraha bulshada lagu soo daayay inaade maantana in la yidhaahdo qofkii reer Waqooyi Bariya oo dhaliila yidhaahdo war waxaasaa qaldan oo waxaasaa maamulku qaldayaa, in la yidhaahdo waa waxa weeyaan waa maamulka jiritaankiisu kasoo horjeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa meel kastaba mucaaradad looga furay. Firdhiye iyo saaxiibadiis ayaa bilaabeen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale inay social media dhaqaale ku bixiyaan qof kastoo kasoo horjeesto Firdhiye in la weeraro. Haddii aad Laascaanood joogto, Firdhiye wax ka sheegto, gurigaagaa laguu soo galaa, sababtii oo lagu weydiinaa, waana lagu handadaa. Haddana maxaa social media ka bilaabatay dhaqaale lagu bixinaa in la yidhaahdo ma jirtana cadow nagu ah oo maanta mana ogola maamulka inuu dhismo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa kaloo dood culus ka furmatay wasiirkii hore ee warfaafinta ee Qaatumo xilligii labada sano hore ee inta magaca laga bedelin ayaa hadallo badan ka jeediyey oo dhaliilay Firdhiye iyo see wax ku wadan Villa Soomaaliya oo ayna u baahan tahay in dib laiskaga soo laabto meeshaas ay ka dhacday cadaalad darro.
Beesha Majeerteen goormay nacaybku ina dhex maray? Shalayto kuwii Laascaanood ku dagaalamayay miyay ahayn? Fikirkaasaa dadka nalaga dhaadhiciyey, baraha bulshada lagu soo daayay inaade maantana in la yidhaahdo qofkii reer Waqooyi Bariya oo dhaliila yidhaahdo war waxaasaa qaldan oo waxaasaa maamulku qaldayaa, in la yidhaahdo waa waxa weeyaan waa maamulka jiritaankiisu kasoo horjeeda. Maamulka jiritaankiisu ma Firdhiye haddii la tale Firdhiye haddii la dhaliilo la yidhaahdo waxbaa qalada, ma jiritaanka maamulka laga soo horjeedaa?
War in adeerow soo ma 5 daqiiqana isiiya, ma garanaysaa?
Aragtana inaad waa ku salaamaya macanta, waa ka baxaya.
Ilan waa lay Inaadeer waa ku salaamay Sharafey, waa laygu socda inaadeer, waa lay gardaraystay, sii inaadeer.
Waa ka baxaya. Hay. Hay.
Aan waxa kan run u sheegay, waxa kan run
Haye xabiibti, haye.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa dhacday in adeerow, waxaa jirta afkan in adeer Puntland layska soo horreysiinayo. Waa sida aan ku kulli saaka haddii iyaga xilka tiim Firdhiye laga qaado, 2 days inaysan sii joogeen Laascaano, taasaan kuu sheegaya oo ballana. Af kale oo ay nagula hadlaana ma hayaan. Waxaanina inaadeer waa wax laga soo abaabulay.
Waryaa, qabaan ma joogaa? Qabaan ma joogaa? Ilma adeerayaal, war waynu salaama dhammaantiin. Qabaan ma joogaa?
Waxaanina Inaadeer damuudgal maxaa qaldan?
Qabaan ma
Ma joogo qamaan, wuu maqan yahay. Soo dhawow walaa.
Haa, qabaan ma joogo
Inaadeero, waxaa jirta arrintan taagan hadda dadka maskaxooda iyo miyirkooda qaba waxaa fiican inay iskortaagaan, bal at least ay isku dayaan. War waxani maaha, maxaan sheegaaye, muxaafid lama odhan karee. Cuqdada meeshan ku jirta inaynu inaadeer intaynu muddo qaadano bal kala dilaacinaa qurux badan. Calooshan inaynu kala dilaacino, waxa ku jira u dhaadhacnaa qurux badan. Reality marka laga hadlo, war wasiirkii dhammaa oo aan xilkii wareejin oo gobolkiisii jooga oo ku haragoonaya baa waxaa lasoo dhejiyey, maxaan sheegaaye, waa bax, muxuu tagay, maxaan sheegaaye, ii sheeg, Garoowe. Alaabtii iyo kursidii buu qaatay, gaarigii
Kacayl iyo Garowe ma kala yaqaanaan, la soco.
Gaarigii buu qaatay. Haa.
Iyo hadalku kaa hoos bixin.
Gaarigii buu qaatay, gaarigii buu qaatay, maryihii buu qaatay.
Qaysar Haaruun, Qaysar Haaruunow Ma ogi, Qaysar Haaruunow, ma ogi cid ku tuurtay. Wallahi war kama hayo. Anigu kuma tuurin, mana ogi cid ku tuurtay walaal. Raalli, haddii lagu tuurayna raalli ahow. Lama socde oday qabaana wuu maqan yahay, qabaan baa arki lahaa cidda ku tuurtay, ma joogo.
Marka in adeerow, calaa kulli xaal waxaan warka waa ka baxayaa hadalka. In adeerow, adiga oo raalli ah, tiimkan Firdhiye qaskan ay wadaan haddaysan joojin, anigu waxaan kuu hubaa meel xun inay arrintan tago. Wasiirkana in adeer cimaamadiisa dhiga baan idin odhan lahaa. Wallaahi waxaad ka tari kartaan oo bilaahi inaysan any time buu soo fadhiisanayaa. Warkuu shalay ku hadlay iyo kii kasii horreeyay kuwa ku hadlayna 100% waa sax. Habar xiiranina inaysan wax odhan karayn, habar xiiran.
Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow in adeer. Waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhawey magaceedii Warsanay qaado.
Igu bedel wiilkii lahaa, waa la ituuray, igu bedel.
May, nala joog walaale. Insha Allah waa u heli doonaa boos haddii Alla ka dhigo. Qaysar Haaruun insha Allah waa weriye, markaan warkiisa u baahno weerarka caalamku soo daayaa isagu. Insha Allah Qaysar Haaruunow, shaashada ii garaac halkaa hoose, cabaar ii joog inta boos ku helayo. Waxaan soo dhaweynayaa abwaanka Sool, isagana waan salaamayaa, waan ku siin doonaa insha Allah. Qaado Warsanay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay in adeer, thank you. Horta dee dadka aynu la yaabanahay Waa taa aynu hadda lullo ee wixii kasoo dhacay aynu arkay. Waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, waa la jiidayaa, waa la keeraynayaa, badhbadhaa. Dib baa idiin sheegayaa. Carar carar werkee magaaladan magaceeda lagu yaacaya lasoo qaadanaya marka Firdhiye la rabaa in la ma garanaysaa laga hadlo, lagu yaacaya magacyadeeda lasoo guranayo. Maxaa loo soo guranaya? Maa dadka siday tahay laisaga celiyo, la hor fadhiisto? Maxaa loo baqaya, dabada loo marsanaya, loo leeyahay magaalo heblaan kasoo jeednaayo, hadda loo gagabanayo, beenta loo sheegaya? Marka kalena waanu dhegeysanaa waxay ku hadlaane. Taasi waa taa. Mid baa idiin sheegayaa, dadkani Garowe iyo gobolka Cayn ma kala yaqaanaan. Qofku hadduu dhaafo xaafadda Yagoore cadhootay, hadduu dhaafo waa horgale. Dhinacaana u dhaafo, dhinacaana dhaafo. Hadduu Ceergaabo soo qaado waa horgale. Maamulka Somaliland buu u shaqeeya ama Puntland. Haddii uu dhaafo ka baxa magaaladaasoo dhinaca kale u dhaafana waa la gowracayaa, waa halkii garaadkii gowrac baa lagu taagayaa. Taasi waa mentality-ga dadkan ku jira ee maskaxdooda ku jirta inugula hadlaan weeyaan. Maalin kasta iyo saacad kasta aynu aragno dadkan lasoo daadiyey, miidiyaha lagu soo daadiyeyna waa la beegareeyaa, Firdhiyaana bilgareeya, including kuwii hadda nala hadlayay xitaa. Mid Firdhiye walaalkii buu ahaa, magacu soo bedeshay. Maxaa magaca u bedelinaysaa? Ma kalsooni kusoo socod? Iska sidaa ninka miskiinka ku xidhan. Taasi waa taa. Meesha tan inaade
Kaarkaa la isku bedelanayaa bala ku ciyaar.
Shaarkaa laisu bedelanayaa ee markaasaa wax kale laiska wada dhigayaa. Iska sidaa ninka miskiinka digoodiga ku xidhan ee xaqdarrada ku haysatid, xooggiisa ku haysatid, iska sii daa inaad intaan Firdhiye horta taageerin. Midda kale inaadeer waxa weeyaan Firdhiye iyo maamulka maba kala yaqaanaan. Haddii Firdhiye lasoo qaado, kuwa indhala oo xiimayaa kusoo gelaya. Waa la Firdhiyaa laga hadlay, Firdhiyaa lasoo eegay, daaqadaa laga eegay, windowgaa lasoo furay, mudaha la dhinacan laga fiiray, gurigiisaa la eegay, waa la hormaray. Hayaay, teendha intaad soo iibsataan ku rid kuna qafila. Marka waxba ka sheegi mayno, mana soo qaadayno, xitaa ma soo qaadayno magaciisa, mana u jeedno. Marka Firdhiya horta maamulka kala garta. Firdhiya maamulkan malaha, wakti buu leeyahay, waktigiisa ha iska baxo markuu dhamaysto. Laakiin dadkan garab yaacaya, anigu inaan hadda yarkaa difaaca umaba jeedinba markii hore, laakiin eedadarada socota markaad aragto waxbaad ka odhanaysaa. Wax ka socda meesha ta markaa aragtid waad yaabaysaa. Haddii la kala xishoon waayo oo la isxishmeyn waayo oo odagan yara aad ku wadataane inta yara gaabana, maxay ahayd, odagan yara gaabanaad sidataan iyo wallaahi waxaanad sidataan ku daafadan ku daraynaa haddaydan xishoonin oo naga baydhin. Run baa idiin sheegaynaa.
Fiican Kaa qabsaday eedo waxane.
Haye waaye, taankiyeeda wallaahi adigan ku maqlay waxa kan waxaan cawar inaan meel xun ka xidhay doonayaan gebigoodaba, waxa kan aan qashka ku rido waxa weeyaan Garowe tegi, Garowe ka soo hadlay, horgale weeye, horgale weeye, horgale weeye, horgale weeye, sidan weeye, sidan weeye. Dadkii shalayta horgalayaasha ahaaye Somaliland la fadhiyay baa dadka caayaya ka war oo yaacaya. Dadkii nadiifta ahaa bay isku dheerinayaan ka war oo soo ag istaagaya. War dad aan farahoodu nadiif ahayni iyo nala soo sheekaysana annaga runtaanu idiin sheegaynaa iyo wejiyada naloo soo bedelan iyo shaararka. Midda kale magacyadiina kusoo gala dee, maxaa usoo qaadanaysaa magaalooyinka magacyadooda? Gobolkan Cayn baa la yidhaahaa inaadeer, barasho wanaagsan, kusoo dhawaada. Puntland buu ka tirsan yahay, anaa hadda idin leh. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa sheegi kartaa? Xafiis kuma lihdin maamulkan yare iyagoore cadhootay fadhi, hal warqadoo xafiis taalla kuma laha. Annaga runta idin sheegina, been baad barateene. Mana joogaan, mana joogi karaan. Ninka gobolka Cayn joogaa laleeyahay Puntland buu tegey, Puntland buu galay, Puntland buu u tegey, gurigiisiibuu joogaa. Ee waxaan yara aad kilkisha ku sidataane, maxay ahayto, boorsada yara kilkisha ku sidataan, nagala fogaada, yaanaan idinka laadine, nagala durka. Aad iyo aad waa kuu soo celiyay gabadhaas ay qabsatay wallah.
San tahay. Abwaanka Sool baan soo dhaweynayaa, abwaanka Sool oo in badan isugayay. Abwaanka Sool wuu kaa soo horreeyey Walaa.
Iga soo horreysay. Qaado inaadeer boqorada qaado.
Inadeero, hal su'aal, hal su'aal inadeero, intaadan gabadha hal Su'aal, hal su'aal inaadeer, gabadhu intaysan bilaabin, inaadeer macan raalli ahow.
Okay, boqoradaad Balqisa.
Su-aashu inaadeer waxay tahay arrintan gobolka Cayn. Haddeerta nin baa soo galay meesha ku rabtay oo yidhi maxaan sheegaya gobolka Cayn inama yarar baa qoriyay waxaa iskala tusabay. Inaadeerow, arrimahaas ilmaadeeryaal wuxuu qolka la soo galay ilmaadeeryaal hoos ama qorya ha la soo bixin ama ha isku soo wada qamaamin. Arrin halkan lagu falanqeyn karayo ama arrin halkan lagu kor istaagi karayo maaha. Keliya wasiirkaasi wuxuu ka hadlay falanqee, laakiin arrinta Buuhoodle dhex taala TikTok wax laga soo furtoo laga falanqeeyo maaha. Buuhoodle rag rabbi iyo rag bay leedahay. Hore inoo wadin adeer.
Buuhoodle maxaa yeelay ti shalay may dadku mulacyeynayeen baa inaad arkiin laayay baa maanta suuqa wareegaye.
Muudka gala marka waad dhamaysateen hadalkiinii, waa mahadsantihiin gabdho sharaf badan. Muudka ii gala. Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? War wayna salaamayaa dhammaantiin inta kor joogtay, inta hoos joogtay.
Waa ku maqalnaa, shaashadana inoo garaaca.
Shaashad garaaci may dadka hoos joogo, shaashada garaaca ilma adeerayaal. Shaashada haddaan garaaco aniga hoos bay u dhacaysaa, marka shaashada garaac.
Ma aha, dadka hoos joogaan la hadlayaa, dadka kor saaran ma garaaci karaan, hoos bay u dhacaysaa.
Hal baa kuu sheegaya, mas-uulow, inaader waan hadlayaa, ha iga soo dhexgelin. Sidaa dadka kale u ixtiraamaysa iyo ixtiraam waan ku ixtiraamaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Anigu hadallada intaan kasoo gaaray Buuhoodle waxaan ku daraynaa Puntland. Buuhoodle horta gabar yara iyo u oday iyo qof yaroo ordaya Puntland kuma dari karo. Buuhoodlana ma aha magaalo shaqsi sheegan karo oo dhihi karo meel heblaayaan geynayaa. Dadka caqliyadoodana ayaan la caayin. Buuhoodle waxaa degan dad sharaf badan, waa gobol caasimadii labaad oo maxaan ku idhaahdaa Waqooyi Bari State. Ma caasimada labaad oo Waqooyi Bari State intuu qof halkan iska soo fadhiisto inuu dhaho meel heblaayaan ku daraya, xaggee ma jeebkaad ku wadatay? So waa wax yaroo qof qaadan karo? No, wayna ka diiday. Tan kaloo la leeyahay dowladan yaroo Yagoori carootay dhaaf wey. Waxaan filayaa inaad dadka horta kala fogeynaad wadaan, ummadii baad kala fogeynaysaan, dadkiibaad waxaad u qaadqaadaysaan qabiil qabiil. War Yagoori carootay wiilka joogaa asagaa iskale Buuhoodle, kan Buuhoodle joogaa asagaa iskale Laascaano, kan Ceeri Gaaba jooga iyo kan Baran jooga iyo kan Dhahar jooga iyo kan Laascaano jooga iyo kan Xararanka jooga waa ree Waqooyi Bari, ayagaa iskale. Dadka aad kala findhilaysaan, ilma adeerayaal, horta ka daaya, ka daaya dadka, ha kala fogeynina dadka, waa dad wada dhashay. Meel maanta aan ku kala gurtaana inaad joogtaan uma malaynaya anigu, laakiin haddaan maanta idhaahdo ree hebel ree hebel baa kasii ahay, damiir darro wey xoogaa. No, no, wax fiican maaha. I don't know, shuqul kuma lihi, laakiin ilma adeerayaal ka daaya dadka kala findhilidda. Waxaa soo haray wasiirka. Anigu horta wasiirka khudbadiisa ma dhegeysan, mana arkin asagoo hadda inta halkaanan ku arkay. Anigu xala media ma soo gelin, shala dhan gelinkii dambe media waa ka maqnaa, ma arkin horta wasiirka khudbadiisa. Laakiin wasiirku waa wasiir reer Waqooyi Bariya. Haddii uu maxaan ku idhaahdaa uu wuxuu yiri iyo hadduu wax fiican yiri, miidiyaha waynu naqaanaa. Ummadda in fiicanna way ku jirtaa, in xunna way ku jirtaa. Waa la falanqeyn karaa, laakiin see loo falanqeyn karaa? Siduu hadalka u yiri qofku in loo falanqeeyaa wanaagsan. Anigu wuxuu sameeyeyna maaqaan, wuxuu ka hadlayna maaqaan. Wasiirka markaad codkiisa aan maqlo unbaan xugmin, lamana xugmin karo qofka, xataa hadal laguma xugmin karo, laakiin waxaan falanqeyn karaa markaan maqlo, dhagaysto khudbadiisa. Laakiin idinka intaa hadda golaha ku jirta, ilma adeerayaal, ma inagaa maanta waxaynu isu kala qaadnay Goori Carootay iyo Buuhoodle iyo waxaynu isu kala qaadnaa maxaan ku idhahdaa iyo Ceeri Gaabiyo mid heblaaye? Warso inaga in ka badan oo ummad ka badan soo inaga raadinayna, xaggaad hoos uga soo noqoteen? Warheedha, waxaas ka gudba gabdhow, ilma adeerayaal, ka gudba waxaas, wax fiican maaha. Waraadii aad baan kuu salaamaya in adeer, adiguna dadka ha tuurin. Inaad soo dhawaada. Macaarad waa la noqon karaa, laakiin macaarad qofna waa la dhaliili karaa, dhib male. Shaksi waa la dhaliili karaa. Shaksi haddaa dhaliishay maaha adduunka inaad rogtay. Dowladaada haddaa dhaliishid maaha inaad adduunkii rogtay. Waad dhaliili kartaa, meeshay ka khaldan tahay waad sheegi kartaa, laakiin wallaahi meel heblaayaan ku daraya erey aada u xun wey, aada u xun wey. Aada iyo aad baa umahadsantihiin ilmaada rayaal. Anigu erey intaan kasoo gaaray unbaan wax ka dhihi karaa. Wasiirkaasna khudbadiisii ma dhegaysan. Waa mahadsan tahay wiilka siinaada.
Okay, waa mahadsan tahay, soo dhawow walaal. Anigu qof ma tuuro, qof aan qof caytama un baan tuuraa. Saad u og tahayba, qof caytama iyo qof akhlaaq xun hadduu meeshan soo galo baan tuuraa, personal attack iyo dabdarro kale sameeyo. Waadna og tahay maamulkan Waqooyi Bari kama kaftano jiritaankiisa, questionna lama gelin karo, su-aal lama gelin karo. Laakiin waxaa jira dad su-aal dad kale oo maamulka Waqooyi Bari soo qaata dadkana waxyaabaha hadda waxaa barnaamijka topiga abwaanka solo wahay iswicina soo noqo, hadalka waan ku siiyey, soo noqo. Haddii aadan dee diyaar u ahayn, waxaan siinayaa boqoradda, waxaan siinayaa Sharafta Daarood baan ku soo celinaya.
Anigana igu xiji, waa iska dhigayaa.
Okay, waan ku siin doonaa. Inaadeer horta cid ma tuuro, taasi waa qodobka koowaad. Qofkii akhlaaq xuma iyo cay personal attack sameeya baan tuuraa anigu. Qofkii dood sali
Qofka aada hadalkiisa u bogin waa tuurtaaye, inaad dadka ha tuurin.
Inaadeer maahe, waxa weeyaan waxaa jira oo aanu ognahay, waxaa meeshan aanu ognahay mucaaradka horta keliya, mucaarad iyo muxaafid labadaba waanu aragnaa. Mucaaradku mucaarad Waxaanu haynaa mucaarad uu ka nadiifsan yahay oo ka uga lexe jeclo badan mid muxaafid iska dhigaya oo badan oo shaadhka muxaafidka gashan oo maamulka dadka nacsiinaya oo maamulkii inuu isagu dadka ka leeyahay kuwa maxaafida mucaarada oo shalay u dhiig baxay oo shalay maamulka waxa weeyaan u dhiig baxay naf iyo maalba iyo naf iyo maalba u dhiig baxay, maanta sawir ah xambaarsan inuu dadka ka dadka
Maamulka gaar u dhiig baxdaa jirta, aan ku weydiiye. Maamulka Ma cidaan waqooyi bari ahay, waqooyi bari cidaan u dhiig miyaa jirtaa, ku weydiiye?
Maya. Dhegayso. Dhegayso, haaye, dad baa ka dhigaya dada. Fiiri, fiiri, hadalkayga inaad fahanto isku day. Dadkii u dhiig baxay oo ka nadiifsan kuwa mucaarada oo maanta oo waxa weyn dadkii shalay u dhiig baxay ee qori horaadka u ahaa baa dad maanta uga nadiifsan oo uga lexe jeclo badan oo mucaarada. Mucaaradku maaha mid wax dumiya, mucaaradku waa dhaliil. Haddii maanta wax la dhaliilo oo la yidhaahdo maamulka waxaasaa maanta ku dhaliilaynaa, maaha inuu maamulka kasoo horjeedo qof. Horta in mucaaradka la barto baa fiican nooca u dhigan yahay. Qofkii maamulka jiritaankiisa question gelinaya ama su'aal geliya, annagu bataatan boqolkayn maba yimaado, kumana soo dhowey, su'aalna ma gelin karo maamulka jiritaankiisa. Laakiin waxaan aragnaa oo indhaha iyagu hayaan dad shaadhka muxaafidka soo gashaday oo ah dad maamulka jiritaankiisa kasoo horjeeda. Oo sidee bay uga soo horjeedaan? Dadkii iska lahaa maamulka ayay rabaan iyo maamulka inay kala fogeeyaan, inay iska hor keenaan maamulkii iyo dadkii iska lahaa inay iska hor keenaan. Kuwa maxay indhaha ugu qaban waayeen walaa kuwa muxaafidka iska dhigaya?
Kuwaas aad sheegaysid oo maxaafidka iska dhigaya oo dadka iyo kala fogeynaya.
Sidaad ujeedaanba, khilaafkii Firdhiye iyo saaxiibadiisa ay sameeyeen magaaladii Laascaanood, dadkii ayaa banbo rag baraha bulshada ugu jiro ee Firdhiye oo Villa Soomaaliya ka koobiyey ayaa jiro. Dadka madaxda iyo siyaasiyiinta oo Firdhiye weeraraan ay caynayaan. Maamulkii Waqooyi Bari waa maamul cusub oo la wada leeyahay ee dadkana ay wada leeyihiin, qof kasta ka dhex muuqdo. Laakiin markaas ayaga waxay isku dayayaan Firdhiye haddaad wax ku khilaafto lana kursi dhiig loo korsamo. Wasiirkii warfaafinta cillado badan ayuu sheegay. See u sheegi kartaa layidhi haa Puntland rabo inuu iska dhiibo, waa horgal. Bafiiriya xilin xukuumaddii ka mid ah aan weli xilka laga qaadin oo xukuumadda la dhisay awl Qaatumo uu ahaan jiray wasiir warfaafin. Hadda laakiin markii maamul magacii laga bedelo, calanka laga bedelay, weli xilkiina oo hayo laakiin oo weli wareejinin, xaaladiisa amni u cabsaday, uu iskaga taga meesha. Laanna meesha waxaa ka dhacay handadaadii, buuq badanaa ka dhacay, buuhooduu iska aaday. Haa, waa horgol, wuxuu rabaa inuu Puntland rabo inuu tago, Puntland rabo inuu ku biiraan. Wa macnahaas yaaba ka dambeeyo ragga baraha bulshada ee Firdhiye lacagta ku siiyo. Laanna Villa Soomaaliya dhaqankeeda soo koobiye dad u caytamo oo u aflagaadeeyo oo TikTok iyo Facebook meel kasta usoo fadhiisto waa. Marka dadkii walaalaha cidda kala dilayso waa loo jeedaa. Firdhiyena waa madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, laakiin dad baa isla haysiinayo haddii la dhaliilo dagaal kugu furaayo. Weliba Laascaano haddaad joogtana gurigaaba lagu soo daadanaaba. See u cayn kartaaba haddii Firdhiye kasoo horjeesato horgalaa tahay. Siyaasaddii hadda waxay isku bedeshay weji kaleba. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.